Dadku wax cusub bay jecel yihiin. Sideedabana Soomaalidu qofka laba jeer ma doorato. Nidaamkii laba jeer odayga lagu dooran laana ilmaadeeradii baa dilay, baabiiyey. Siyaasadda ilmaadeerka ku salaysan, qoyska ku salaysan, ummadda dhex cararaysan ku salaysan, dad la nacay ood haysato ku salaysan. Bush waa fashil. Madaxweyne, waa dheeri, ka noqo, ceeb bay kugu tahay. Taariikhda iyo goobta lagu dhigayaana waa taa. Waxaynu doonaynaa dadka ciddii loo doortay inay gacanta ku qabato. Waxaynu rabnaa siyaasadda ku salaysan inankaygii iyo in adeerkay inay dibadda ka ahaato. Waxaynu rabnaa cadaalad iyo sinaan. Ciro waxaa laga dhigay madaxweynehi Jamhuuriyadda Somaliland isagoo nin Garxajisa. Miyuu Ciro dagaal ku mutaystay inuu xisbigii saddexaad xisbi ka dul sameeyo, ninkii madaxweynaha u taagnaana waddadaa ka maro, isagoo baarlamaankii Berbere laga sharxay, xogayihii xisbiga laga dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay, intaba Faysal sameeyey? Xisbiga cidda quraatay ku dulimanaysa inay Ciidagala ahayd. Maya buu yidhi. Haddaa aragtidaad aniga maanta igu weydiinayso ina Mooge wuxuu ka waayey jaanis siyaasadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo musharax mar labaada iyo Xirsi oo guddoomiyihii u taagan, aynu dad ka reebno, aynu sumcad baabiino. Goormay heshiiska Garxajis iyo tolnimadii iyo helnimada ku jirta? Kumay jireen. Haddii Ciro iyo ay isku haystaan Mooge guddoomiye xisbi ama laba musharax, Garxajis iyo innagay noo taalla inaynu labada musharax kala doorano ama labadaba guddoomiye. Shaa horena waynu u samaynaa, laakiin midna waa musharax madaxweyne, midna guddoomiyuu doonaya. Isma duqaynayso aragtida Garxajisnimada xaggayga, isma duqayn karto. Miyay isduqaynaysaa? May wey. Miyay isduqaynaysaa? Ciro mar labaad in la doorto doonaya iyo Moogo weelkii guddoomiyenimada wax lagu doonanayay doonayaa, ma isduqaynaysaa? Garxajisnimo wax ma yeelaysaa? Garxajisnimadu ma Mooga ma Cira? Maya, waa reernimo. Soo hadda qodobkaasina caadi maydaan fahmin. Sidaa daraaddeed goormay dambi noqotay inuu guddoomiyuhu tago Kaah Garxajis dhexdiisa? Maxeerkii Gacan Libaax ba mise waa xeer Bakor Looge mise waa xeer ilmo Gaabuusha u khajila Jaamac u khajila? Waataan anigu tegayan odhan videoga duuba ka ina Xaasho halkan fadhiya, anoo sheekaysanaya. Ina Xaashaydhi, waad mahadsantay, abaal weyn baan ku haya, qiyaamaha ilaabi maayo saad magaalada Hargeysa basaska igu karaysay, saad codka igu keentay, reer Hargeysa sidaa ii taageerteen, ninka abaalka adduunka ugu weyn baan u haya. Waa meeshii uu ka dhurmaya. Inan baana video naga duub. Videogaasi Jaamac buu ku socday. Jaamac hadduu ardaa ka hadlo, ardaaga aad baan u wadwadaa. Hadduu jufo ka hadlo, jufada aad baan u wadwadaa. Hadduu banka Qool Caday ka hadlo, banka waan wadwadaa, because Jaamac waa dictator. Aniguna nin wax la laqsiiyo maihi. I will not accept dictator. Ana dictator ma aqbalo, laakiin waan u caqli celinayo. Waxaan is idhi ninka ilmaadeerka tiine caqligiisu iska yara gaaban yahay, u caqli celi, tus meelo badan ka tus, tolnimada ka tus, inaan Garxajisnimada iyo hanka Mooge aanay kufri ahayn haddii uu madaxweynaha maanta talada ku fadhiya iyo Liibaan oo ninkii dhisay oo isag fadhiya inankaasi Mooge ka soo qaata guddoomiye. Waxbaa ku jaban? Wax ku jabani miyay jirtaa? Maya, period. Sidaa daraaddeed waxaan waan ogahay kacdoonka iyo mooshinka inaad waddo, jooji. Waan hadlay iyadoo aan sheekadu dabadda idinku soo bixin baan hadlo. Waxaan haddii Mooge mooshin laga keeno, kacdoon baa ka dhalanaya. Cidda waddana waan garanaya, waa Jaamac. Qodobkaasi caadi maydaan fahmin. Haddii nin kale Mooga isagoon dhamaysana ka kacana, waxay la mid tahay madaxweynaha Ciro mandatekiisa nin riixaya, period. Waa laba nin oo Garxajiso, midna madaxweyne iyo midna maayir hayo. Labadaba maxaanu ku ilaashanaynaa? Anigu aan ku ilaalinaya, caaqil baanahay, waa maayir. Madaxweynuhu ma duqayn karo maayirka, maayirkuna madaxweynaha ka kac kursiga ma odhan karo. Labadaba waan kala haynaya. Hadda maqlaysaa? Madaxweynuhu xeerkii Garxajis iyo kii Somaliland iyo kii ummadda iyo kii sharcigaba wuu jabiyey Mooge haddaanu dhammaysan xilkiisa, wuxuuna ku kufriyey abaalkii belweynta Garxajis. Mana dhacayso intaanu fadhino Hargeysa dhexdeedaan taa idinka sheegay, period. Si aanu Jaamac mar labaad iigu soo noqon, publicly iyo TV baan ka sheegay.
Qodobkaasi markaa waxay ahayd yaanu mar labaad issharaxin, yaanu Kaahi nagala tegin, maadaama waxba loo hayn. Anna waxaan idhi xaq weeyaan, waa caadi, Kaah buu tegaya. Hadduu Waddani ka helana Waddani buu joogaya, hadduu Kulmiye ka helana uu tegaya. Waa guddoomiyaha awoodda saddexaad ee qaranka oo nin Garxajisi gacanta ku hayo, period. Jaamacow, shalay waxaan idhi Garxajisow soo wada raac xisbiga UCID ka kaalay oo Waddani wada raaca. Britolna waxaan odhanayaa ka wada raaca oo Kaah haddii uu tago Kaah ku wada shuba codka oo madaxweyneynu doonaynaa. Baskaanu raacayna haddii Kaah la yidhaahdo iyo haddii Kulmiye la yidhahdo iyo haddii Waddani la yidhahdo iyo haddii Cod la yidhahdo, we don't care. Annagoo Garxajis waxaanu doonaya madaxweynaha qaranka inaanu qabano. Saaka madaxweyne qaranka waanu haysanaa, ka beritoolana meesha laga keenayo we don't care. Annagoo UCID haynaanu Waddani madaxweyne ku helna, beritoolana Kaah baanu ku heli karnaa, Kulmiyaanu ku heli karnaa. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaranta codka Garxajis inaan isku hayo, mideeyo walaaltinimadii wadajirka, ummadduna aanay kala fogaanin. Labada walaala waxay ummadda kale u doonanayaan mooyaane, codkoodu aanu meel tafaraaruqoo dhexe aanu gaadhin. Taa marka halkaa ay dhig baan idhi, period. Sanqadhi iyo mooshinkii xubuu dhammaaday. Dagaal badheer oo Liibaan galay oo daha hoostiisa ah ayuu periodly ku dhammaaday. Markaan public usii sheegayna saaka ismilihii sanqar dambaa soo baxaysa. Taasina dawa qarxis baa la yidhaha, way isla qarxday oo iyaga atay dibadda uu soo saaray wixii xaafadeena dhexdeeda ka socday. Halkaa iyada markaa way dhimatay. Anigii soo fadhiisanaya nin Xirsi guddoomiyaha looga qaado mooshinka lagama qaadi karo. Qoraal baan idiin soo qoray aan leeyahay nin kale kursiga ka kac, ka kalena ka kac buu leeyahay. Beriton waxba lama ahay, nin kale inuu Cirra ka kac. Wada maqlaysaa? Marka Cirra u dhamaysanaya mandatekiisa, period. Anaa idin leeyahay, Moogana u dhamaysanaya periodkiisa, period. Cirra waxaynu ku ilaalinayna waa Garxajisnimo, Moogana waa inaynu Garxajisnimo maayirnimada ku ilaalino, u dhamaysto. Ceeb bay tay maayir magaalada isagoo Jiciir iyo Cawl Cilmi Cabdallah iyo ninkani ay tay kani inaanu dhamaysan. Wada maqlaysaa? Ceeb bay tay qof idinka idinka mid oo Garxajisa munaafiq weeye kadaaba hadduu ka tago oo guddoomiyenimada loo diido. Looma diidi karo. Madaxweynaha hadduu yimaado, kii madaxweyne u sharxana madaxweynaha codka la siinaya, kii guddoomiye u baahna guddoomiyuhu soo qaadanaya, ninkii uga dheereeya kale soo qaatana we don't care. Hadhow choice bayn leenahay, aynu sidii shalayba choiceka u kala raacnay inaynu kala raacno, laakiin doorkan Daawud baa u leh oo madaxweynaha isu sharaxay, nin Siciid ah. Ana aqbali maayo, Ilahayna aqbali maayo, xeerkuna aqbali maayo. Halkaasi sow qodob maaha. Taa intaasaan kaga tagna oo tii dee Garxajis dhexdiisa. Marka waxaan u kala saaray garxajisnimada iyo siyaasadda. Nin Garxajis oo taagan oo madaxweyne u taagan nin kale loo codayn maayaba, isagoo dadka iska didiya mooyaane. Nin maayir haystana maayirnimadiisa laga tuuri maayo, period. Marka waxaan kala saarayaa xisbiyada iyo waxan iyo siyaasadda iyo nin nin hankiisa u baabi'i maya, looma baabiinayo. Hadduu wax sito, ka wax sitaanaha haysto, ka wax kala soo helaanaha soo helo. Taasi waa garxajisnimadeena oo period oo saasa. Garxajisna waxaa leeyahay min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, dhammaantiin sawirka Mooga saarta, la shaqeeya, fadhiya sidii Ciro shileeg. Haddii tii Cira iga aqbashay, inta Moogana maxaa u diideysaa? Taasaan leeyahay reer Ceerigaabo, oon leeyahay reer Daadmadheedh, oon leeyahay reer Hargeysa, oon leeyahay ummadda kale meesha fadhida. Maayir iyo xilna way noo keenaya. Haddaba maqlaysaa, danteennaana ku jirnaa midnimo, walaaltinimo iyo wadajir. Qodobkaa kalena ma isla fahmay? Taasi waa taa. Markaa taladaas ayaan anigu ka dhiibtay, hadday qaldantay iyo hadday saxantahay. Markii anigu aan dibadda usoo boogay, waxyaalihii laygu maagay, ciriiriga laygu saaray bay iyaduna ka mid ahayd. Haddaba maqlaysaa, shalayna anaa idhi Ciidagalo walaalayaal, Habar Yoonis ku qasbanaada, u taga xisbiga raaca, waa walaaladin, cid idiin dhaanta ma jirto, Garxajisnimo kursigeena oo keena. Maantana anaa leh Habar Yoonisay, Mooga wax idiin dhaamaa ma jirto, waa in adeerkiin hadduu ka imaado waa raacaysaan, waa samaynaysaan. Madaxweyne hadduu mar labaad sharaxan hadda u codeeya, isagoo idin dhiba mooyaane ama waxba idiin tarin oo cid kale la xisaabtama. Taasna waa choice aynu dhammaanteenba Garxajisnimo la imanayno, period. Waxay munaafaqada halkaa iska dhig, wixii reality reernimada lagu haynayana waa run liqa. Shalay Cud baan liqsiiyey, Ciidagalaan liqsiiyey, saaka Habar Yoonis baan liqsiinaya inay Moogay musharaxaan. Cid kaloo isla soo sharaxda ma ogolin, cid laga daba keeno iyo kaara xambaaray, qof la xambaarsanyana taagba uma hayno. Haddaa fahantay, haddii xisbigii Wadani cid kale laga soo sharxanayana waa political dead mar walba, oo dadku wax cusub ay jecel yihiin. Sideedabana Soomaalidu qofka laba jeer ma doorato. Nidaamkii laba jeer odayga lagu dooran laana ilmaadeeradii baa dilay, baabiiyey. Siyaasadda ilmaadeerka ku salaysan, qoyska ku salaysan, ummadda dhex cararaysan ku salaysan, dad la nacay ood haysato ku salaysan, Danger, beelihii shakiga ku salaysan, xinka iyo xasadka iyo lacag bixinta iyo miidiyaha ku salaysan, ku jiqsida ku salaysan, wasaaradda amuraha gudaha warqad kasoo salaysan ku salaysan, reer hebela sheegan ku salaysan, kalsooni darrada ku salaysan, xeriga iyo khayraadda ku salaysan, baqashada iyo cabsida ku salaysan, bush waa fashil. Hadda qodobka caadi fiirso, iyana waa fashil bay ku dambaysaa. Xukuumaddu waa inay kalsooni qabto, waa inay nabad sugidda dhisato, waa inay ummadii isu keento, waa inay wadajir wada ahaato, waa inay dadka talada bixinayaan noqdaan think tank, waa inaanay beenina dareemin in la faquuqayo, beenna aanad soo dhawaysanin. Haddaad been la faquuqayso, been la soo dhawaysanayso, waa inaad xulafo siyaasadeed oo saxeexan haysataa. Miyaad haysataa? Maya. Wataa Habar Awal banaanka joogta, Habar Jecladii abaalka ku gashayna wataa banaanka inaga booday. Markaa ku jiqsi haddaad wado, waa inaad xiniyo haysato. Xiniyo kuwa kugu jira mee? Waa kuwa lagula berber taagay. Saaka Habar Awalna xulafayna lama aha, Habar Jecelna xulafayna lama aha, habarinala xulafayna ma jirto. Siyaasadda Gadabuursana waxaa saameyn ku yeesha madaxweyne ku-xigeenka oo isku haya ama kala dira ama isku haya gadabuursanimada. Taasina kuma shaqayso. Waa siduu Cirra ka yeelo Gadabuursi, waxay ku shaqaysaa siduu madaxweyne ku-xigeenku ka yeelo iyo cidda uu soo kaxaysto gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa direction marna madaxweynaha. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin qaabka ay tay markaa, iyadoo Soomaalidu mar labaad aanay musharaxba ogolayn, laakiin ma saamaxayso duruuftaasi. Waxay saamaxaysaa xisbiga Wadani in ummaddu iskaga dareerto oo ay tagto. Madaxweynuhuna wuxuu kursiga ka degayaa madaxweynuhu Garxajis habi ku ahayn oo ay gashay tashiish iyo dacaayada abakorlooganimo. Haddaa maqlaysaa oo weliba rag kale sabab samaynaya, hadduu ku waafaqana dee waa axsan, oo aan ahayn dee nin Garxajis oo dhan u dhamaystiran oo wada siciima oo xilalkii u kala siiyey oo Daawud iyo Siciid oo Cidagale xilalkii u badiyey oo Muuse Carre soo dhaweeyey oo Isxaaq Carre soo dhaweeyey oo Cali Siciid soo dhaweeyey, deetana Cabdalle Ismaaciil ku yimi oo Gumbuurkii oo walaalayaalo demdem oo eeg, isagoo markaa aan Garxajis ka ahayn madaxweyne Garxajisa, Habar Walna godob hore tirsanayso, dhibaatooyin dambena soo gaadheen, Muusena daha dabadiisii ku fadhiyo abaal la-aan, Habar Jeclo wejigabax abaal la-aan tirsanaysa oo 200 oo sano uu dheedhi xukuumaddaasi inagu gelisay abaal la-aan Habar Jeclaa oon cidda bayna aaminaynin, xulafa la-aan siyaasadeed, aamin daro, maynaan helin wax wada jir iyo waxqabad. Xukuumad kastaa waxbay qabataa, mid airport dhista, mid wax qabata, nin weli taasi itaalkeeda waxqabad halkaa inaga dhig. Waa miisaaniyadii wixii dibadda laga keeno. Waxqabadkii weynaana Siiraanya sameeyey, wadooyinka Berbera, DP World, mashaariic waaweyn, wasaaradaha dib loo dhiso. Eg waxqabad nin waliba intiisa. Wada jir ma la helaya? Maya. Siyaasadda Somaliland kuma salaysna wada jir. Waxaynu ka midaysanaa calanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xulafaysi siyaasa iyo siyaasad qabiil ku salaysan baynu u samaysanay. Laba midunba madaxweynuhu markaa ku badbaadi lahaa: inuu nidaamka xulafaysiga iskaga jiro iyo inuu madaxweynuhu maydho oo waxaba cadaalad intuu sameeyo, dhexdhexaadiyo, ummadda isugu keeno, Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Gadabuursi mida, cadaalad u sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka idhaa Gadabuursi oo dhan cadaalad ha helo, Garxajis oo dhan cadaalad ha helaan inta yag fadhidaay, Habar Jeclo iyo Habarawal ha sinaadaan, Arabintiisa ha helo, dal mida iyo ummad mida in la helo oo directionka qabaliga ummadaba laga duwo. Waxay u baahan tahay institutionka, idaacadaha, ficilka, shaqada, qabashada, xoriyatul qowlka, ixtiraamka weriyaha, oo qofka shacbigu la yaabo dibadda u booda, ama sabaysta ha noqda ama cali kale ha noqde, oo dadku ay dareemaan xukuumad cusub inay tahay. Laakiin afka ka sheeg sidaan falayo, hay eegine afka waxaan ka odhanaya yeel, dimiya laynaga iibsanaya? Eeg, ma cidnaba inaga iibsan mayso. Anoo liibaana inaan idhaahdo ku yaaca buurta Gacan Libaax, midatana idhaa qaranka qaranka, Habar oo loo daawanaysa, Habar Jeclo way daawanaysaa. Eeg, inaynu shalay tole inagoo xisbigii Wadaniya nidhaahno masallaha ayaynu ku qabsanaynaa, haddaynu nay 18-ka Mayna ka qayb geli mayno, goonaynu qabsanayna, waataynu masallaha ku dhiganay. Maanta inaynu sabaysta kula yaabno, xaafad waliba xaafadooda ha ku dabaal degto, dowladda la diiday, innagaa fallay, dhib ma laha, waa laga soo gudbaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxa warqad ku qoran ee la akriya khudbadii ummadda ma gasho. Muuse Biixi wuxuu yidhi Garxajis waa shafka Isaaq, waa runlow. Dhinaca kale de been buu ka sheego, haddii shafka Isaaq inuu ixtiraami laha, ilaalin laha, samayn laha. Marka waxa qoran maaha ee waxa aad ficil ku qabato. Walaalayaal, waxaan doonaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isku wada haya oo wada jir kaga dhameeya, oon talada dad xun oo kharibanay aanay ka baabi'in. Waxaynu rabnaa Somaliland cadaalad ku salaysan oo cid walba lasoo dhaweynayo. Waxaynu doonaynaa Garxajis mida in laga tago Habar Awal mida. Waxaynu doonaynaa Arab mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la soo daayiyo oo dhigooda la soo daayiyo oo jeelasha labada dhinacba la fasaxo, qaabkii lagu qabanayana la galo. Waxaynu rabnaa ninaan cadhaysnayn inaynu barasaab u dhiibno gobolka Burco oo laga bedelo Ramaax oo la keena nin Gadabuursiya oo degan oo isku haynaya labada daamood. Waxaynu rabnaa magaalada Berbera inay noqoto magaalo Jamhuuriyadda Somaliland, reeraha degan dhammaantood la ixtiraamo oo aan midba mid lagu xoqin. Waxaynu rabnaa Garxajis dhexdiisa cadaalad helaa, ummaddana uu cadaalad sameeya. Waxaynu doonaynaa dadka ciddii loo doortay inay gacanta ku qabato. Waxaynu rabnaa siyaasadda ku salaysan inankaygii iyo in adeerkay inay dibadda ka ahaato. Waxaynu rabnaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu rabnaa booyadaha biyaha ee go'da yar la geynayo, go'da weyn la geynayo, go'da yar inay hesho. Cagafta go'da yar la geynayo, go'da weyn inay hesho. Waxaynu rabnaa Caynabi waxay hesho inay Gabiilay hesho, Gabiilay waxay heshana inay Caynabi hesho. Balligubadle wuxuu helo waa inay Salaxley hesho, Salalla ay hesho. Waxaynu rabnaa haddii ceela la qaybinayo in caadi loo qaybsado, raashin haddii la qaybinayo in caadi loo qaybsado. Xilalku waa 4.5. Waxaynu rabnaa Somaliland aan jeegaamaysi xulafaysi midna ku salaysnayn ee ku salaysan Democratic Republic of Somaliland. Waxaan rabnaa inaanu madaxweynuhu godob nooga tegin iyo inaanu abaallaawayaal nahay oo Habar Jeclo shalay aan u heesaynay saaka maxaa haydeen aanu nidhaahno. Ma nihin weji gabax, ma nihin munaafiqiin, ma nihin beenaalayaal. Waanu haynaa abaalka beesha Habar Jeclo. Habar Awalla ceeb may samayno, kursigay gacanta ku hayso adeeray mar labaad dooranayeen, namay xumaynin. Annaba caawa ninka sharaxan maanaan samayneen, Ciraanu mar labaad dooranay. Arab waa ku ammaanaya intuu noo geystay, waa inay ku helaan Balligubadle iyo Taliye iyo in ka badanba. Dhammaan digteeratada soo baxaysa Arab waa inuu intiisa helo, Garxajisna waa inuu intiisa helo. Beelaha Ciro u kala dhadhow kuwa uga fogi waa inay ka mudnaadaan, waayo shalay tole isku sibay ugu dhimanayeen. Madaxweynuhuna xabadda ma isu dhigaysaan buu masallaha lahaa. Wax ka duwanay hadday madaxweynaha ka soo baxaana madaxweynehay xabadda isugu dhigayeen, uu maanta yidhaahdo go'da yar iyo go'da weyn baan geynaya cagaf, Salaxlayna cagaf geyn maayo, Ood Weynana cagaf geyn maayo, go'da yarna geyn maayo. Madaxweyne waa dheeri, ka noqo. Madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa tii shalay aanu kugula talinaynay. Madaxweyne, waxaanu kuu garab taaganay sidii shalay aanu kuu garab taagnay. Ceeb bay kugu tahay, taariikhda iyo goobta lagu dhigayaana waa taa. Ninaad biil siisaa run kuu sheegi maayo. Qof baahani gob maaha. Waxba kuu tari maysa Cabdalla Sandheer 14 sano isku iskuul ahaydeen. Waxba kuu tari mayso talada qariban ee Jaamac Gaabuush. Waxba kuu tari mayso ina yaroo sawir gelaya noco Siciim Garxajis, siduu Siraayi isugu hayay afartii Habar Jeclo, siduu Muuse isugu hayay Habar Awal. Noqo nin Somaliland isku haya oo iyadoo mida ka taga. Muuse Somaliland dhib ka sheeganayso, laba doorasho isku qabta. Darajada koowaadna waxaa lahaa Ciise Muuse, darajada labaadna Jibriil Abokor. Hal ninoo Guuleed Samatar imaag fadhiyey.